Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse oo saxiixay heshiis cusub oo lala galay Imaaraadka Carabta, xildhibaano ka digay khatarta Imaaraadka, Itoobiya oo heshay jidkii ay uga adkaan lahayd Soomaaliya, iyo xaaladda oo markan meel xun maraysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse ayaa siixay heshiis cusub oo lala galay dowladda Imaaraadka Carabta, xilli tani ay muujinayso in Xasan Sheekh iyo kooxdiisa weli aysan ka waantoobin dibindaabyada siyaasadeed ee Imaaraadka Carabta ay ku hayaan qaranka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaana maanta mar kale qaaday tallaabo culus oo wiiqaysa dowladnimadeennii curdunka ahayd, mar kalena gacanta noo gelinayso dowlad cadow ah oo xitaa naga taageersan ama naga soo raacday cadowgeena Itoobiya, waana Imaaraadka Carabta, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Etoobiyaan diid iyo Imaaraad soo dhaweysasho aysan meel wada gelin, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn uga dideen. Haddaba aan eegno waxay ansixiyeen golaha wasiirada iyo heshiiska cusub ee lala galay dowladda Imaaraadka Carabta. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa kulankoodii doodlaha ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlay arrimo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliyeed. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ahaa ku-xigeenkii Saalax Jaamac iyo inta badan golaha wasiirada oo soo xaadiray shirkan. Ugu horreyn, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa meelmariyey heshiis afgarad ah oo u dhexeeya wasaaradda kalluumaysiga iyo shirkadda dekedaha Abu Dhabi Ports Group oo laga leeyahay dalka Istoga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa heshiiskan cusub ee ay la galeen Imaaraadka Carabta waxa uu yahay mid ka dhigan in ay kalluumaysatada Soomaaliyeed waayi doonaan wax kalluun ah, marka loo fiiriyo in shirkadda kalluumaysatada ee Abu Dhabi oo xaalufin iyo jariifin ka samayn doonto xeebaheenna maanta ay soo dhaweyseen heshiisna ay la galeen golihii wasiirada ee qarankan ay badbaadin lahaa, mana muuqato in dalkan haadaan laga sii tuurayo. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa kulankoodii maanta ku ansixiyey xisaab xirka hay-adaha dowladda ee sanad maaliyadeedka 2023, kaasoo si faahfaahsan u qeexaya hanaanka loo isticmaalay iyo habraacyadii kala duwanaa ee uu soo maray xisaab xirka. Intaasi kadib golaha ayaa warbixin ku saabsan dagaaladii horaantii bishan Luulyo ka dhacay degmada Luuq waxa uu ka dhageystay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ka mid ahaa wafdi ay dowladdu halkaas u dirtay, iyadoo xukuumadan qaran oo kaashanaysa sida la sheegay dowlad goboleedka Jubbaland ay ku guuleystay xabjoojin iyo in dhibkii dhacay wadahadal lagu xaliyo. Golaha ayaa sidoo kale wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ka dhageystay warbixin la xiriira amniga guud ee dalka iyo dagaalka lagu ciribtirayo Shabaab ee ka socda qaar ka mid a gobollada dalkan Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada ayaa si weyn u bogaadiyey guulaha ay ciidanka ka gaareen sifaynta kooxaha khawaariijta, gaar ahaan guulihii laga gaaray dhinaca Jubbaland. Dhawaanun ayay ahayd markii Shabaab soo weeraray deegaanada Buulo Xaaji iyo Harboole lagu gaarsiiyey jab xooggan, islamarkaana laga furtay hub iyo saanad ciidan. Intaasi waa waxa ugu muhiimsan ee golaha wasiirada. Hase yeeshee heshiiskan cusub ee lala galay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka dhigan in DP World iyo shirkadaha kale ee la midka ah ee ka howlgala gudaha dalkan Soomaaliya ay yihiin kuwo si weyn u shaqayn doona, ayna Soomaaliya mar kale ka samayn doonaan jariif iyo xaalufin ba'an, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa xogaha la helayo ay tilmaamayaan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iska dhiibtay dhanka iyo Abu Dhabi, ayna u muuqato in arrinta Itoobiya si cad loogu soo dhiibi doono Dubai, taasoo mar kale Soomaaliya xaaladeeda murjin doonta sida falanqeeyaasha ay qabaan. Dhinaca kale xildhibaano qaarkood ayaa ka digay Imaaraadka Carabta iyo khatarta ay leedahay, waxaana madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ka dalbadeen in aan marna heshiis la siixan dowladda Imaaraadka, gebi ahaan la kansalo kuwii hore loola galay. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo bandhigeen khatarta amni iyo midda jiritaan ee dalkeennu ay ku leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo uga digay madaxda qaranka inay ka waantoobaan heshiis iyo safgarad lala galo dowladda Imaaraadka, taasoo dhalin karta xaalad culus oo jiritaankeenna ah iyo xitaa dalnimadeenna ah in ay burburto. Xildhibaanadan ayaa sheegay in Imaaraadka Oo gadaal ay ka riixayso dowladda Itoobiya heshiisyo waaweyn oo culus ay la siixatay, taasoo ka dhigan in xitaa Imaaraad oo wata Etoobiyaan la arki doonayo ka kalluumaysanaya xeebaha dalkeennan Soomaaliya, taasoo ah khatar kale oo aan lagu baraarugsanayn, hase yeeshee ka sutooda Imaaraadka Carabta marka loo fiiriyo in heshiiskii ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Imaaraadku uusan sinaba uga hadlin madax banaanida Soomaaliya ee la farageliyey iyo dulmiga Itoobiya ay wado, taasoo ku muujinayso in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu haadaan ay ka tuurayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaana looga digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in ay ka waantoodo wax walba oo ku aadan la shaqaynta Imaaraadka iyo in xitaa la soo dhaweysto. Arrintan ayaa mar kale ku muujinayso khatarta Imaaraadka aan lagu baraarugsanayn, iyadoo la ogyahay in Itoobiya markan ay yeeshay fursad iyo jaanis kale oo weyn ay mar kale ku qaadato biyaheenna iyo xitaa qayb ka mid a dhulkeenna. Imaaraadka Carabta ayaa hadda noqonaya dalaalka cusub ee Itoobiya ee usoo maraysa Soomaaliya, waxaana la sheegay in Imaaraadku si weyn uga shaqaynayo in dowladda Xasan Sheekh ay ka fuqdo heshiiskii safgaradka ahaa ee ay wada sixideen Muuse Biixi iyo Abiy ee ka dhacay dhammaadkii waa 1dii bishii ee January ee sanadkan magaalada Addis Ababa, haddana la filayo in loo bedelo heshiis rasmi ah sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Sidoo kale Abu Dhabi ayaa la sheegay in ay si weyn ugu fashilantay qorshe walba oo ay ku doonaysay kala geynta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda, maanta se gacanta ay ku haysato madax iyo dowlad Soomaaliyeed oo iyagu raba in ay gacanta u geliyaan Imaaraadka heshiis walba oo ay ku banaysanayso dhulkeenna iyo badaheenna Soomaaliyeed. Itoobiyaanku waa cadowga ugu weyn ee maanta aynu leenahay, in haddana sidaasay tahay Xasan Sheekh uu Imaaraadka noo soo wareejiyo iyadoo la ogyahay waxa ka dhexeeya Imaaraadka iyo Itoobiya, waa musiibo weyn oo ku dhacday qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna Soomaaliyeed iyo jariimooyin xun oo laga gelayo qarankan. Waxaana xildhibaanada golaha shacabkiiba aqalka sareba qaarkood ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeysnaan doono khiyaano qaran haddii uusan ka laaban dhammaanba heshiisyada kala gedisan ee uu la gelayo dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo la aaminsan yahay in saameyn xun ay ka dhalan doonto. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqata in dhinaca kale ay u gedisay dagaalkii ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo iyada, islamarkaana Imaaraadka markan uu noqonayo dulaalka cusub ee Itoobiya u fadhiya dalkeenna, waxa ay doonaana ka samaysanaya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.